Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaka waxaan ku waabariisanay degmada Booq ee gobolka Doolo. Waxaan la kulanay halkan, waxaan u nimid socdaal shaqo oo kooban. Waxaan kasoo kicdinay Dhagax Buur. Wuxuu socdaalkanagana qeyb ka yahay socdaaladii aan ku maraynay gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaan ku nimid isfaham iyo martiqaad qoladan degmada, wakhaasatan dadka waxgaradka iyo cuqaasha aan ka helay. Si fiican baanu xalay u kulanay, odayaal dhowr iyo 20 ah baan kulanay. Wixii aan la soconay iyo wixii aan u soconay iyo mabaadi'da aan wadanay waan isla meel dhignay. Si fiican oo sharaf badanna waa naloo soo dhaweeyey, aada iyo aada qurux badan. Waxaa noo xigeeyey waxaa weeye inaan la kulano maamulkii maanta, insha Allahu tacaala, iyo odayaashii. Hawshanna waxay u socotaa si aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanu uga mahad celinaya dadka deegaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyaradiiba iyo siyaasiyiintoodaba sida fiican ee sharafta badan ee ay noogu soo dhaweeyeen degmada Bookh, oo noo noqon doonto socdaal taariikhi ah oo aanu ku soo gaarnay degmadan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantiin.